Ma lahan. Marka ciyaalkiyaaba ku caynaa, ebel ma ogeen inay xaniyo la-aan yahay. Hadda xaniyihii ogaadeen inay xaniyo la-aan uu yahay. Ee waxay leeyihiin xaniyo naagna ma tihid, ninna ma tihid. Iska sawaraan dhahay.
Wiilkan Soomaaliyeed horta horaan u caawinay, Farxaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa cajiiba, wiilkani wuxuu dhashay isagoo aan lahayn qooro amba xubinta taranka ee ragga, gudaha ayay ku jirtaa ayay dhakhaatiirtu ku dhaheen. Taas beddelkeeda wuu koray, maanta waa nin qaangaar ah, dhowr iyo toban jir waaye. Waxaa dhacda marka in saddex shayba lagu faquuqi jiray. Problem dhanka sanka ka haystay oo ah sankiisa inay markasta malax ka timaado uu bararnaa ayaa lagu aflagaadeyn jiray. Wayna gubtay, isbitaal ayaan geynay, operation qaliina lagu sameeyey, lacagihiin idinka aruursan wax xasuustaan. Waa la qalay wiilkii, siduu ku raystay. Markaan isdhahnay mujtamaca ha dhex galo, ee iskuul iyo ha aado, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, iskuul ha aado, waxbarasho ha aado, ayay ciyaalkii xaafadda waxay soo ogaadeen marka xubintiisa taranka la feydo inaysan muuqan oo qoorihii aysan muuqanin. Waxay ku leeyihiin marka qoore ma lihid, nin ma tihid, haddaa qoore leedahay qoorahaagana tusi.
Naag ninin ahay uma tusay, waxay tahay haddii nin tahay xoolaa na tus. Istuu xataa maa kari uma mabaasaa kari, dhibtaas haysto.
Iskuuluu ka go'ay, dugsiguu ka go'ay, xaafaddii dhex socodkeeduu ka go'ay. Waxaa taasii dheer abuuris Ilaahay u sameeyaa jirta oo qoorta ah. Qoorta labada meel wuxuu ku leeyahay seeduu ku leeyahay. Seedihii oo qoorta ku lahaana dadku waxay samaynayaan inay ku aflagaadeeyaan oo shaatiga xoog looga siibo, uu isqariyo. Hooyadii waxay la ilmeyneyso ayaan rabnaa inaan idin sheegno. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. War Soomaaliya, dulmiga iska dayno, Ilaahay aan ka baqno, faquuqa iyo naceebkana aan joojino. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida casarkii meeshii aad beesho ceshihii ayay kugu caayaan. Casarka hadda isha kaa dhacda ceshihii ilay ku dhahayaan. Jaanjax ma jiro, waana dabeecad waxaan ma aqaan meel laga keenay. Hooyada ayaa marka hore weysan doonaa wiilka dhashay, laakiin wiilka ayaa waraysigii qaybta ugu xanuunka badan ka hadli doono iyo waxyaabaha uu dareemay. Sideese arrintan ku dhacday oo dhanka qooraha ah, qaabkees wax looga qaban karaa? Marka hore soo dhow walaashay, magacaaga oo dhammaystiran, wiilkaaga iyo sheekadiisii hore iyo wixii loo qabtay iyo xaaladiisa hadda bal nooga warbixi.
Asalaamu calaykum, Saciide Cismaan Ciise waaye, Farxaan Daa'uud hooyadiis.
Farxaan hore waa loo caawiyey.
Hor waa loo caawiyaa.
Problemkiisii hore sida loo caawiyey iyo wax hadda u dhimo Farxaan nooga sheekay bal.
Farxaan problemkiisa hore sankoo ahaayey, malaxaa ka socotay. Malaxda hadda maasha Allah wuu ka fiican yahay. Wax laga sheego hadda dambi waaye, laakiin xaniyahana hadda xanuunayaan.
Marka hore problemkiis wuxuu ahaa in caruurtu ay dhahayeen waa dhibsanaynaa oo sanka
Haa, waa urooyaa. Haa. Oo dugsiga xataa uu ka dhiga waa ciyaalka dartooda.
Hadda sanka qalina lagu sameeyey.
Qaliinkana lagu sameeye, wuu fiican yahay hadda.
Lacagaha qaliinka lagu sameeyey sanka inta ka sheen?
Dadana caawiye.
Dad Soomaaliyeed aruuriyey?
Haa, anu caawiye.
Oo muuqaalka daawaday hore u sameynay.
Haa. Haa.
Waa yahay.
Sidii aa lagu caawiyey.
Soo noqda marka caafimaadkiisa markaas.
Hadda maasha Allah waa fiican yahay. Adigoo intaan kula fadhiya. Maasha Allah.
Hay, kadib mar kale ayaa noo soo laabatay. Problem kale oo Farxaan haysta ayaa jiray.
Haa, xaniya.
Muxuu ahaa?
Xaniya marka hadda kusoo zaa'ideen dhinaca oo qaska wuu bararan yahay. Wuxuu leeyahay waxbaa isoo riixaya. Waxaa is leeyahay xaniyahan cunug la dhalaa camal ma ahano, hadda saas dad ma usoo riixaya. Marka xanuun kalaa iska jira is dhahay, kolley Cabdicasiis aa u noqonaynaa. Anigana hadda wax ma haya ayaantan, haddana anaa iska xanuunsanayo, neefaa qabaa, waxbaa igu kakacsanayeen, xasaasiya iyo waxaas. Marka Cabdicasiis aa u noqonaynaa ayaan dhahay. Ee soo fiiri bal inuu joogo in kale.
Hadda iskuulkiisa iyo baashaalkiisii okay waa?
Wallaahi hadda ilmihii ooba magaalka joogi ayaa dukaan xataa wax ma loogu dirsan karo. Ee saadkaana ku caynayaan.
Haddana xaniyihii ku caynayaan, naagna ma tiid, naag ninna ma tiiday leeyihiin. Markaan waxaan dhahay Ilaaha kaa dhigay, ibni aadam wax oo kaa dhiga ma ahan, iska sabar.
Isaga xubin taran ma lahan oo quuraha calshaan?
Qooro dhan ma lahan. Marka ciyaalkiyaaba ku caynaya, ebel ma ogeen inay xaniyo la'aan yahay. Hadda xaniyihii ogaadeen inay xaniyo la'aan uu yahay. Ee waxay leeyihiin xaniyo naagna ma tiid, ninna ma tiid. Iska sabaraan dhahay. Seedka igu caynayaan dhahay, hooysaana i dhahayaan. Ilaahaa ku yeelaan dhahay, wax ibni aadam ku yeela maya.
Qoorta ku caynayaan?
Haa. Marka iska sabaraan dhahay, dadna ha dhexgelin, gurigaaga iska joog.
Hadda
Marka dhibkaasaana haysto.
Saas daraaddeeda keenta marka dugsigana loo dirin?
Haa, dugsi maba dhigto. Macalinka intuu geeyo wuxuu yidhi ma qaba kari. Cunug oo hadda xaafadda saan loogu caynayo ma qaba kari oo dhahay macalinka. Gurigaasuu iska dhex joogaa.
Dugsiga waxaa lagu soo buriyey ninna ma tid, naagna ma tid.
Haa.
Haya.
Marka waxaan dhahay iska joog gurigaaga, maxaa kaloo sameynaya?
Waa yahay.
Ana hooyo wax hore u barat ma iyo waxaa ku baraa guri fadhiisa ma dhihi kari. Marka dhibkaasaa iska jiraan.
Hadda maxaa la ceshootay, maxaa loo iisay marka?
Waxaagaa meel u dirsan karinoo dadka dhexgeli karin oo lagu soo caynayo.
Way dhib badan tahay. Waa yahay. Horay dhakhaatiiraad ula kulantay arrinta Farxaan, maxay ku dhaheen?
Haa. Hadda hal isbitaala xoogaa rajo i geliyay. Mid wuxuu i yiri horta wax ma laga qaban karo, xaniyaha haddii la soo bixi way baaba'ayaan. Midna wuxuu i yiri laba operation lagu sameynaa. Midna wuxuu dhahay waa la soo dhaweynaa oo xaniyaha booska horaa laga soo fujinaa, waa la soo sikinaa. Kabacdi haddana operation kalaa lagu sameynaa, meeshooda lagu celinaa. Marka kii hadda isdhowaya niyadaada amaa geysaa kaas.
Waa yahay. Ma haysaa marka qarash aad ku bixiso?
Ay walaa xabad maya, haddaan haay lahaa waaba gey lahaa moo. Laguma sii cayn lahayn.
Waa gartay. Hadda dhibaatada ugu badan ee haysato waa taas, waa isaga.
Haa, xaniyahaas le waa.
Qoortana maxaa uga dhacay?
Qoorta saanoo ku dhashtay ma aqaan, seedka maa weynaayo ma aqaan.
Guluuska iska fur. Kan iska fur guluuska.
Heesastaa dharka kuleetiga laa u soo gadaaba aniga inta ciyaalka a arkin asaa iska furfuranayo ma ogi.
Qoorta macnaha xididka banaanka yaalla.
Margiyaashaanaa taagan.
Ah.
Labada margi.
Waa gartay, laakiin wax xanuuna ma ku hayaan?
Jeesinka zaa'idkaa dhibaa isha markee.
Ah. Waa yahay. Goormee ku aragtay wiilkaaga dhammaan arrimahan, haddii qooraha ahaa lahayd, haddii qoorta ahaa lahayd, haddii sanka ahaa lahayd, xanuunadan isbiirsaday goormee ku aragtay?
Markaa dhalaa ku arkay ani. Intaanba waxaa isoo gaarsiisay wax la'aan. Inuu xaniyo leeyahay markaa dhalaa ku arkay. Markaa gudaya xataa xanuunkaas dartiisa u guday. Kaadida markuu qabatoo kale wuu ooy jiray. Qaska inuu bararan yahay waa dareemi jiray. Anigana wax ma hayna markaas isbitaalku geey maraa xataa isbitaallo laba wareegay. Markay dhaheen kombiyuutar soo saarna lacagan ku soo saaraa waaye. Guriga iskaga soo noqday.
Oo lacagta kombyuutarka awoodi weyse.
Haa.
Waa ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Inay caawiyaana weydiisan lahaa.
Oo ay garab ku siiyaan.
Ay garab i siiyaan. Si haddana operation ugu sameeyo xaniyihiisa haday u soo noqonayaan.
Saas jeceshahay. Waayahay, waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan oo ay garab ay ku siiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 6 waaye. 14 57 94.
Mar kale loogu celi.
Furaha 6 14 57 94.
Haye. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa laga soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inay noo timaado adigoo faraxsan oo wiilkaagii la caawiyey oo caafimaad uu helo.
Insha Allah.
Waaya, markaan isagaan fursad siinaynaa oo dhowr su'aal weydiinaynaa.
An naag ninahay. Uma tusay waxay tahay haddii nin tahay xoolaha na tus. Istuu xataa maa kari uma mabaasaa kari dhibtaas haysto.
Ciyaalka xaafad ma kugu samaynayo?
Haa.
Haye.
Ana waxaa taasaa kuu tusaa xooleeyay.
Markaas waxay tahay naalaa tahay.
Waa gartay. Qoortana maxay ku dhahaan?
Xoorta.
Ha.
Mititaray tahan.
Ya?
Mitikari curi.
Qoorey.
Haa, mitig.
Ah, markii dheer, markii dheer iyo qoorey ku dhahayaan.
Haa.
Waaye, waxaanan wax Ilaahay keeno la daaweyn karin inay yihiin mugdo.
Haa.
Oo hadda ka hor sanka soo problemkaa maysan?
Haa.
Ayadoo lagu dhahayo sankaaga malaxaa ka socoto, waa urtaa, soo tii inta isbitaal lagu geeyay aa fiicnaatay.
Haa.
Si fiican laguma soo daaweyno.
Haa.
Tanna waa lagaa daaweynaa.
Hay.
Shalay aniga waxa ku daaweeyey ani ma ahayn.
Haa.
Laakiin dadaa ku caawiyey Soomaaliyeed, anaa laakiin ku gudbiyey. Wiilkaa maarata Farxaan halay caawiyaan dhahay, waa lagu caawiyey maho.
Haa.
Maantana dadkii iyo dad kaloo kasii fiican way joogaan.
Hay.
Maadaama isbitaalka uu ku dhahay waa la sameyn karaa oo quuraha waa loo habeyn karaa.
Haa.
Isbitaalkii haddana kugu celinaynaa.
Hay.
Laakiin lacagaa loo baahan yahay.
Haa.
Qoortan waa la habeynaa.
Hay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Inay caawiyaan. Oo garab istaagaan. Ay kasala.
Oo ay kaa bixiyaan lacagta.
Haa.
Waayahay. Ma jeclayd adiga dugsiis inaad dhigato, wax barato waa jecesha soo maha?
Haa.
Ah. Hadda laakiin ma aadid.
Haa.
Hadda meeqa sana jirtaa?
13.
13 waa dhammaataa, 14 gelusaa lahaad kadib.
Haa.
Waayahay. Hooyada carruur kale u joogto soo maha?
Ya.
Hooyo ciyaal kale u joogaan?
Haa.
Haye. Hadda adigoo ku faraxsan tahay in isbitaal lagu geeyo, lagu daaweeyo?
Haa, waa ku faraxsanahay.
Dadka hore ku caawiyey maxaa dhehe?
Inaad tala qabtaan.
Haddana ku garab qabtaan.
Haa.
Waana mahadsan yihiin ya.
Hay.
Sanka hadda waa okay?
Haa.
Jiifka habeenka waxaa dhahda markaa jiifanaya hore waxaa u sheegtay waa caburmi jiray, naqaskaa igu xirmaayey, hadda sanka soo yahay?
Waa neefs kalaata.
Ha. Ma shaqaysaa aad? Maalin kasta waxaan kugu arkaa aad maqaayadaha agtooda adoo jooga, maxaa ka qabataa?
Alaabteed aad taxabis iyo cuntada ka geeya.
Ah. Maqaayadaha alaaba dhaqdaa, cuntada geysaa, waxa cuntaa lagu siiyaa marka?
Haa.
Waa cuno shaqo bedelasho waaye.
Haa.
Ah. Waa yahay, dhib malaha, waa ka baxaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaa caafimaado, garabna lagu siiyo. Macalinka dugsiga muxuu ku dhahay?
Ya.
Macalinka dugsiga muxuu ku dhahay?
Wuxuu tusi wuxuu i tahay cuntaasaan waxaa ma xabi kari.
Ee adimaa wax caynows, adaa lagu caynuu yahay, muu ciyaalkaa celiyo markuu leeyahay ciyaalkan la caynayo ma qaban karo?
Haa.
Mise wuxuu nacaa eedda iyo dacwadu nacayay?
Haa.
Ah, waa lagu caawinayaa.
Hay.
Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Waxaa maalmahan xanuunaa ku hayaa la xanuunka intuu ka hayaa?
Qasta.
Qasku ka hayaa.
Haa.
Sidee?
Markaa fadhiisayo wax kuusantii soo baxay xaniyaatiis.
Markaa fadhiisanayso?
Wax kuusa xaniyaay soo baxayaan.
Waa meeshii oo xaniinyaha ay ka soo bixi lahaayeen oo gudaha ku jireen ka dareemayay.
Haa.
Haye.
Markaas anin awoodtaree oo sheegay.
Haye.
Awoodtareen awoodtee oo sheegtay.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Marka waa laga yaabaa inay xaniya xataa yihiin oo maaragtay xilligii banaanku soo baxayen la gaaray. Waayo dhakhtarka hore wuxuu dhahay markuu qaan gaaro wiilkan, intuu qaan gaarin qalin ha lagu sameeyo mayno.
Haa.
Waa lagu daaweynaa. Waxaan rajeynayaa inaad haysato oo adoo caafimaad qabto oo aad maarata lagu soo laabatay ah.
Hay.
Muuqaalkaaga horena dadka waa xusuusin doonaa insha Allah.
Hay.
Waa mahadsan tahay.
Laba xaniin turee tiraa xaniina u baahanahay. Inaa la xalaalo awatay wax ma haysato. Aabbahan wuu dhintay. Wiilasha oo faxee inaalteeda waa rabaa inaa intaasna ma awoodin. Inaa la caawiyaa walaalahey muslimiinta ah. Ummaa way buriyaan waxay taan waa uleysaa bax ma haysato. Ma haysato iskuul.
Haddaba Farxaan hooyadiis duruuf kaloo naxdin badan, xanuun badan, murug badan iyo nolosha qoyska ayay nooga sheekeynaysaa.
Asalaamu calaykum walaalahay muslimiinta, anigoo ah Siciide Cismaan Ciise, waxaan rabaa inay caawisiin cunugan yar dhinaceyga taagan. Anaa dhalay, agoonna waayo, aabihiisa ma noolo. Waxaan geeyey wiil ayaa caawiyey, waxaan geeyey isbitaal Shaafi, Doctor Shaaficiyaa u geeyey. Marka Shaafici wuxuuna yiri cunugan waa jiran yahay, qaliinuu u baahan yahay oo madaxa. Marka qaliinkii waxaana la dhahay inta Soomaali wax loogama qaban karo. Saa ujeedin warqadana waa tanaa oo lasoo saxiixay. Marka haddii oo marka oo la dhahay Qaliinkii u baahan yahay, Soomaalina wax loogama qaban karo. Anagana xaaladeena xaalad iska xun waaye. Cunugina qaliinkoo maraa, hal qaliin ma ah, waa laba qaliin oo xaniyahana waxay dhaheen caloosha ugu jira, operation u baahan yahay, hoos in loo soo dejiyo waaye. Marka anagana xaaladda ku jirna Ilaaha iska og. Aniga waa ninaa i qabo oo caruur yariisa ii joogaan, maalin waa laiska helaa, maalin waa laiska waayaa. Yariiskan hadda hooyada ii hayso oo la joogaa, hooyada iyo xaaladooda waa iska xun tahay, ma ii caawi karaan. Marka dhib badanaa iska jiro. Walaalahay muslimiinta waa iska jeedin, cunugan hadda adeer ama wax aa u kaashanaya ma lahan. Marka walaalahay muslimiinta waxaan iga codsanaya inay i caawisiin cunuga. Hadda waxbarasho waa ka dhama imaaday, wax barta malaha, ilmihii dugsiileeda caanayaan oo dhahayaan qaabo wax ku baranayo malaha. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaya inay i caawiyaan. Islaanta xanuunyada hadda waxaa lagu sheegay inay cid waxay dhaheen Digfeer waxaa haayo buraa ugu taalay dhaheen, laakiin Doctor Shaafici wuxuu yiri jiridiisa maskaxda iyo indhaha iyo neerfahaba way wada qaabilsan yihiin, hal jira ma aan Soomaali wax ma loogu qaban karo. Laakiin Digfeer waxay ii sheegeen in buro ku taalo. Marka anagana xaalkeen Ilaaha og. Islaantan waa yeesha oo wiilaayada xataa waa ka gurigaan iska joogtaa, idna wax uma haysato, waxa u qaban karana ma laha. Ma ima awoodinbo intaanoo sanaba waxaa isdhahayay maxaa suubisaa, maxaa suubisaa, waxaa awoodo malaha. Isbitaal aa ku geey hadda xataa saan isbitaalka aa geey, hooyadayaa qadka dhigtay. Qadka haddaa dhigta hal wiil aa kasoo baxsada, halka wiil aa yidhi anaa ku caawinayo. Wiilkiina waxi waa wadaa hooshi waa ku jiriya, laakiin waxay noqdeen lacag dhiibaa lee dhahay, waxaan ku dhiiba ama waxaan ku saxiixana maha lacagti. Sanka hilibka buro waa ilaa dhahooya, waxay yihiin Ilaaha og. Doctor Shaafici waxaa joogaan ciidamo caskar, waxaa joogaan dhakhaatiir oo Turki, waa soo diideen, cunugan wax maga qaban karnay dheheen. Kan oo Shiineeska, kan oo maxaa la dhahay oo indhaha wuxuu ahaa Turki, kan oo iisheeg oo neerbahan wuxuu ahaa Turki, midka oo maskaxdan wuxuu ahaa Turki. Kulli waxay dheheen wax ma ka qaban karno. Meel ma ii sheegin hadda, laakiin dalka wax ma loogu qaban karay dheheen. Waxaan ka codsanaa walaalihii muslimiinta iyo ganacsadayaasha inay caawiyaan cunugan si aa maanta ku daaweysan lahaa, inay uga caawiyaan. Cunug yar waaye, mustaqbal leh, 13 jir waaye, aabihiisa ma jooga, agoon waaye, inay uga caawiyaan. Furaha 6 waa 14 57 94. Siciido Cismaan Ciise.
Farxaan taa u lahay 13 sana tiraa inaa lee xaawiyaa saama tiitari way xanuunaysantane buraa ii taalo hataa hortee wax isbitaal uu teeso ma haysato, inaa lee xaawiyaa rabaa. Walaalinta mustaqbalaa leeyahay, mustaqbalaa leeyahay. Dugsi hataa haysato waxaa leetaa waa uleysaa inay haysato dugsi ma haysatiri, inaa lee caawiyaa rabaa walaaliyaha muslimiinta ayo. Laba xaniin turiya tiraa xaniina u baahanahay inaa lee xalaalo awatay wax ma haysato, aabaheen wuu dhintay. Wiilasha oo faxee inaa waa rabaa inaa intaasna ma awoodin, inaa lee caawiyaa rabaa walaaliyaha muslimiinta ayo. Umaa way buriyaan waxay taan waa uleysaa bax ma haysato, ma haysatir iskuul.
Haddaba Farxaan hooyadiis duruuf kaloo naxdin badan, xanuun badan, murug badan iyo nolosha qoyska ayay nooga sheekeynaysaa. Intaasoo duruufaha oo ku hareereysan wiilkaa kadib, waxaan codsanayaa in la garab istaago, la badbaadiyo, la fakiyo, maantana adduunyada looga farxiyo, si Ilaahay maalinta yowm alqiyaama berri innaga oo inooga farxiyo. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Bye.